Hawshii ama shirkii ama aqoon kororsigii ka socday Kambaala uga socday baarlamaanadii saddexda state, Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo ahaa 3 maalmood. Maanta waa maalinkii ugu dambeysay oo ahayd socod ama in la tago meelihii muhiimka u ahaa baarlamaanka stateyada ama wafdiga aan hogaaminayay, halkaasoo ahayd xaruntii baarlamaanka dalka Uganda ama Jamhuuriyadda Uganda, taasoo saaka aan ku qaadanay casharadii ugu dambeeyey, nala kuna wareejiyey qaabkii u shaqaynaysay iyo sida ay maxay ahaydeenay xildhibaanadu doodahooda ama sida loo keep gareeyo ama sida minuteska loo qaado amba maxay ahaydeenay waxaanu ku kala duwannahay oo xeerarkooda ama xeeroosaadkooda ama dastuurkooda iyo qaababka hoolkooda ama hoolashu xataa ay u kala duwan yihiin fadhiyadu iyo sida ay u shaqeeyaan guddiyadoodu. Arrintaas ayaanu maxay ahaydeenay saaka oo ahaa maalinkii ugu dambeeyey oo aqoon kororsiga, taasoo runtii aanu isleenahay wax badan baa laga faa'iiday, waayo wixii hore oo cashara ahaa oo labadii maalmood ahaa iyo saako ay ahayd qaabkii practicalka ahaa oo qaabkii baarlamaanadu u doodayeen iyo sidii loo doodooda loo ururinayay, sidii loo qaadayay minutka, sidii ay u codeynayeen, iyo inaanu weydiinay oo waxyaaba badan aanu ka weydiinay inaan waxyaabahan u kala duwannahay xeeroosaadkooda ay ku shaqeeyaan iyo dastuurkooda iyo qaababka xataa guddoomadooda iyo guddiyadooduba ay u shaqeeyaan. Marka insha Allahu arrintaasina waxayd arrin muhiim ah, runtiina aan isleenahay wax badan ayay ka faa'iideen baarlamaanada stateyadu. Aan rajeynayno insha Allahu markay dib u noqdaan inay wixii ay ka faa'iideen waxaan iskaga mid karnaa iskaga mid baan ka nahay. Waxaa jirta xataa waxyaabahan annagu kaga fiicannahay, laakiin wax badan ay naga fiican yihiin baa jira. Marka waan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala inaanu weelayno hadhowtan aan xeeroosaadyadeeda iyo ku dabaqno iyo doodahayaga ama fadhiyadeeda golaha. Marka insha Allahu maantana waa maalinkii ugu dambeeyey workshopka ama aqoon kororsiga.